Nin ku nool dalka Hindiya ayaa caloosha ka dooxay xaaskiisa uurleh si uu u ogaado waxa uu noqon doono ilmaha dhalan doona, waxaana dhintay ilmihii uurka ku jiray, sida uu sheegay booliska dalkaasi. Qoyska haweeneyda la dooxay ayaa ku dooday in ninka uu doonayay inuu ogaado wiil iyo gabadh midka uu yahay ilmaha uurka ku jira. Gabadha caloosha laga dooxay ayaa ninka dooxay hore ugu dhashay shan hablood, waxaanu si joogtaa xaaskiisa ugu canaanan jiray inay dhasho wiil. Ciidanka booliska ayaa xabsiga u taxaabay ninka gabadhiisa dooxay, balse waxauu ninku ku dooday inaanu si ula kaca weerarin xaaskiisa. Waxay arrintani ka dhacday degmada Batuun ee ka tirsan gobolka Uttar Pradesh, waana meesha dadka ugu badan ay ku nool yihiin waqooyiga dalka Hindiya. Saraakiisha boolisku waxay BBC da u sheegeen in haatan xaaladda haweeneydu ay wanaagsan tahay, islamarkaana lagu daweynayo cisbitaal ku yaala magaalada Delhi. Gabadh la dhalatay haweeneyda la dhaawacay ayaa warbaahinta gudaha u sheegtay in lamaanahani ay markasta ku murmi jireen arrintaa inay dhasho wiil. Wuxuu saygeedu warbaahinta gudaha u sheegay in bir caarad leh uu ku tuuray xaaskiisa, xilligaasina aanu u maleynayn inay birtaasi dhaawacayso xaaskiisa. Sanad kasta in ka badan 460,000 oo gabdhood ayaa caloosha hooyada laga soo xaaqaa inta aysan dhalan, arrintaasoo ku salaysan in inta badan la doorbido wiilasha. Waxaa sidoo kale tallaabadaasi horseeday in gabdho badan ay dhintaan maadaama la dayacay. Warbixin ay soo saartay dowladda Hindiya sanadkii 2018-kii waxaa lagu sheegay in damaca loo qabo in la helo wiilal ay horseeday inay 21 milyan oo gabdhood la dayaco guud ahaanba dalkaasi Hindiya.